Wixii noo xalaala iyo wixii naga xaaraamaba ummad kala garanaysa ayaanu nahay. Waa inaynu sidooda ugu diyaargarownaa. Ka aynu isku haysannaa waa kaa, waanaanu ku guulaysan doonaa. In badan baanu idin nidhi laba dowladood oo walaalaa noqono.
Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax oo la hadlay telefishanka qaranka Somaliland ayaa si weyn u bogaadiyey safarka taariikhiga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda la aqoonsan yahay ee Somaliland ku joogo caasimadda dalka Israa'iil. Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa si weyn u bogaadiyey xidhiidhada diblomaasiyadeed ee Israa'iil iyo Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona sheegay in booqashadani ay ka turjumayso qadarinta iyo is-ixtiraamka ka dhexeeya labada dal iyo labada shacab, islamarkaana ay dhidibada u aasayso marxalad cusub oo ku salaysan saaxiibtinimo, iskaashi iyo dana wadaag, adkaynaysana in Jamhuuriyadda Somaliland ay si buuxda uga go'an tahay xoojinta xidhiidhka iskaashiga ay la leedahay dowladda Israa'iil. Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa ugu dambeyn fariin adag u diray cadowga Jamhuuriyadda la aqoonsaday ee Somaliland iyo maamulka Muqdisho ee fadhiidka ah ee ku sifoobay hagardaamada iyo curyaaminta danaha iyo horumarka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo u tegey Israa'iil, oo alle madaxweyne waa waajibaadkii ummaddan kaa saarnaa iyo xilkii aad u qaaday inaad gudato. Aada iyo aad ayaanu hambalyeynayaa safarka madaxweynaha. Waxaanaan leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waa guul ay gaadhay. Cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, Nebi Maxamed iyadoo aan dad muslimiba joogin ayaa ay ahayd Baytalmaqdis halkii laga dheelmiyey ee Makaynta laga dheelmiyey, Masjid al Aqsa uu tegey. Waa meel barakaysan, waa meel iyadoo muslin uu xukumayana inoo bannaan inaynu tagno, iyada oo ay gaala haysatana hore ay u dhacday. Sidaa daraaddeed kuwa ka dhiganaya ee ugu marmarsoonaya dagaalka ay kula jiraan Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynaheeda, waxaa leeyahay waxba yaan diin laysugu soo gaban ee badheedha. Dad islaama baanu nahay, sidaa madaxweynaha iyaguba sheegay, wixii noo xalaala iyo wixii naga xaaraamaba ummad kala garanaysa ayaanu nahay. Cadowga Somaliland ha jabo, ummaddeennuna ha u diyaargarowdo mid weyn iyo mid yarba duulimaadkaa dalka aan la qarsanaynin ee cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uu ku baaqayo. Waa inaynu sidooda ugu diyaargarownaa. Waxaanaan leeyahay insha Allahu tacaala dalal badan oo waddadaa qaadi doona aynu xidhiidh la samaysanno siyaasi ah, mid muslina iyo mid kaleba oo ina aqoonsan doona ayaan ka rajaynayna. Iyagaa yidhaahda waxaan cambaaraynaynaa kuwaanu gobonnimadayada annagoo qaadanay 26-kii Juun aan walaalaha moodnay ee weli hor taagan ee kursiga lagu fadhiya Jamciyadda Quruumaha ka dhexeeya uu yahay kursigii Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankii maalintii 26-kii Juun laga saaray Hargeysa kursigay ku fadhiyaan uu yahay. Ka aynu isku haysannaa waa kaa, waanaanu ku guulaysan doonaa insha Allahu. In badan baanu idin nidhi laba dowladood oo walaalaa noqono. 35 sannadood baynu kala maqnayn, 30 sannadood baa wax isugu keen jireen oo 30-kaabaa dagaallo iyo ayna dhex marayeen iyo waxaan la mahadinin xumaan taa naga doondoonaysaan xagga Ilaahay bay idinka heli. Waa salaamantiin.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, telefishanka qaranka Somaliland, Burco.